Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidyo weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Etoobiya nooga hayaya waxaa ka mid ah:
Ethiopia consider Somalia as a friendly country. And His Excellency President Hassan Sheikh as a good friend.
Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo khilaafka ku shubtay kuna andacoonaya isbihinbihin iyo been iska sheeg iyo qar iska tuur, wax aan jirin oon loo joogin, faldambiyeedkii ka dhacay Addis Ababa ee lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya loogana hor istaagay ka qaybgalka shirka urur madaxeedka IGAD. Gebi ahaanba waxaa muuqata Abiy Axmed inuu beeniyey kana hor istaagay, yacni uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Madaxweynuhuna uu xadgudbay isaga oo marti ah, iskuna dayey in maleeshiyaad hubaysan uu la galo hoolka lagu shirhayay madaxda Afrika ay iskugu imaanaysa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Soomaaliya qodob ayaa nooga hayaa ku saabsan xagga cadaaladda. Cadaalad darro ayay bulshadu la ciirciiraysaa loona dhammaanayaa. Qodobadaas ayaan doonayaa, saaxiibayaal, inaan ku faahfaahiyo toshna ku ifiye sii shargaree. Saaxiibayaal, shalay waxaad ogeydeen inuu ka dhacaya Addis Ababa shirka urur madaxeedka IGAD looga tashanahayey madaxda Afrika ay iskugu imaanayeen kana tashanayeen qof walbana wax allaala iyo wixii eedayn ah ee adduunka uu ka hayo iyo Afrikaanka dhexdiisa danaha ka dhexeeya ee caalamiga ah uu ku soo bandhigahayo. Haddaba waxaa muuqata Abiy Axmed khudbadihiisii iyo hadalladiisii 90% inay u badnaayeen Soomaaliya. Haddaba Abiy Axmed wuxuu ku andacooday Etoobiya gebi ahaanba inayna wadin wax dhibaata iyo xadgudub ku saabsan Soomaaliya ay doonayso inay ugu xadgudubto kuna damcsan tahay badaheeda iyo dhulkeeda. Haddaba taasi hadalkaasi wuxuu ka hor imaanayaa damaceeda tooska ah ee guracna adduunkuna u jeedo. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, iyadana la yaab leh in ay ku tilmaameen hor istaaggii iyo maleeshiyaadkii iyo ciidanka ee militariga loo adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya looguna talagalay inay iyagu ilaalo ka noqdaan, iyada oo loogu talagalay qolo walbaba in ay haysato ama wadato ilaaladeeda goonida ah. Haddaba iyagu waxay ku andacoonayaan ama la sheegayaa oo madaxweynuhu Soomaaliya uu sheegayaa in ay sameeyeen inay iyagu gaadhiga darawal ka noqdaan, ilaalana ka noqdaan. Haddaba taasi waxaa muuqata inayna isku hadlayn buuxda lagu qabi karin, sababtoo ah dalka Etoobiya xurguf weyn oo siyaasadeed iyo mid amni ayaa hadda soo kala dhexgalay oo ka jira. Abiy Axmed afka ayuu qaylo ku shubtay, waxa uuna ku andacoonayaa inuu leeyahay madaxweynaha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Uganda, sidoo kale madaxweynaha Jabuuti inuu ka codsaday in ay waanwaan dhex dhigaan, wada kulmiyaan, dood furan oo daahfuranna ay ku kulmaan oo wada doodaan, balse Xasan Sheekh taas uu ka diiday kuna gacan saydhay. Haddaba Abiy Axmed waxaa muuqata inuu leeyahay Xasan Sheekh muxuu amarkayga u diiday? Amarkiisa marka uu yeelahayo ma asaga ayaa xukuma mase dowladdiisa ayay wax ka dhexeeyaan? Waa laba dowladood oo Afrikaan ahoo qolo walba quwaddeeda ayay bannaanka ku haysataa. Waayahay, saaxiibayaal, haddaba Soomaaliya oo la circiraysa cadaalad darro iyo hay-adaha amniga oo gebi ahaanba aan dhexdhexaad ahayn, cadaalad wax la dhahana Soomaaliya gebi ahaan aana ka jirin. Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa la dilay macallin, waxaana dilay ardaygiisii oo iskuulka ka baxa, balse waxaa la sheegayaa dhagarqabihii inuuna weli waddanka uusan ka bixin, inkastoo yacni ila xaqiijin kara aanu jirin, balse dadkii dhagarqabuhu yacni uu ka dilay marxuumkaas uu ka baxay waxay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan in uu gacan ku dhiglahaas ama dhagarqabahaasi una weli waddanka ka bixin. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiray nin xaaskiisii oo uur lahayd gubay oo nolosha ku gubay, ilaa iyo haddana wax cadaalad ah lama soo saarin. Yacni waxaa muuqata in meermeerin iyo jaho wareerin iyo cadaalad darro ay muuqato. Qofka oon maxkamad iyo sharciga lasoo taagin oo la daahiyana waxay u dhigmataa ama ay u muuqataa gebi ahaanba inayna cadaalad jirin. Sidoo kale meydkii macallinka la dilay oo toori lagu dilay ayaa weli fridge ku jira. Waa dhibaatooyinka ugu yaabka badan ee weli waddanka ka jira, saaxiibayaal. Sidoo kale maalin walbaba waxaa ka dhaca Muqdisho Yacni kiisaska ama crime levelka in uu xad dhaafay. Horaan waxaa laga caban jiray argagixiso iyo madax jabis aan loo meeldayin oo sharciga iyo maaragtay midka islaamka iyo midka caqli ahaanba intaba baal marsan oo dalka ka jiray gebi ahaan. Balse hadda waxaa muuqata inay dadka iyagu is cunayaan oo is dhammaynayaan. Dowladdaa kasii darana inayna wax sharci ah haynin gebi ahaanba. Hay'adaha sharcigu iyo maxkamadaha dastuuriga ah ee dalkuba in aanu u muuqanin oo maaragtay laaluush iyo qabiil intuba ay ka shaqaynayaan, wax cadaalad la dhahana ayna dalka ka jirin. Haddaba saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya xilligiisii campaignka ama madaxweynaha sida uu ku noqday, waxyaabaha ku campaign garan jiray ayaa waxaa ka mid ahaa hay'adaha cadaaliga ah iyo kuwa weliba maxaan ku rahdaa, hay'adaha cadaaliga ah in uu dhisi doono oo number one ay noqon doonaan. Balse hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba wax cadaalad la dhaho Muqdisho hadda ayna ka jirin. Yacni haddii maanta adiga ay dhibaato iyo masiibo ku qabsato oo Muqdisho kugu qabsato, waa inaad gacantaada ku aarsato. Yacni waxay kalifaysaa cadaalad darradu in qof kasta uu asagu gacantiisa ku caana dhamo oo gacantiisa waxa uu ku helo wuu leeyahay. Haddii la dilo wuu galbanaya oo aakhir u aadaya. Haddii asaga la dilana, maarata, hadduu asaga wax dilana, dee sidaas oo kale aakhare Ilaah baa u haysta. Laakiin waxaa muuqata gebi ahaanba in cid loo dacwoon iyo wax cadaalad la dhaho gebi ahaanba. Marxuumkaas uu ka baxay waxay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan in uu gacan ku dhiglahaas ama dhagarqabahaasi una weli waddanka ka bixin. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jiray nin xaaskiisii oo uur lahayd gubay oo nolosha ku gubay, ilaa iyo haddana wax cadaalad ah lama soo saarin. Yacni waxaa muuqata in meermeerin iyo jaho wareerin iyo cadaalad darro ay muuqato. Qofka oon maxkamad iyo sharciga lasoo taagin oo la daahiyana waxay u dhigmataa ama ay u muuqataa gebi ahaanba inayna cadaalad jirin. Sidoo kale meydkii macallinka la dilay oo toori lagu dilay ayaa weli fridge ku jira. Waa dhibaatooyinka ugu yaabka badan ee weli waddanka ka jira, saaxiibayaal. Sidoo kale maalin walbaba waxaa ka dhaca Muqdisho yacni kiisaska ama crime levelka in uu xad dhaafay. Horaan waxaa laga caban jiray argagixiso iyo madax jabis aan loo meeldayin oo sharciga iyo maaragtay midka islaamka iyo midka caqli ahaanba intaba baal marsan oo dalka ka jiray gebi ahaan. Balse hadda waxaa muuqata inay dadka iyagu is cunayaan oo is dhammaynayaan. Dowladdaa kasii darana inayna wax sharci ah haynin gebi ahaanba. Hay'adaha sharcigu iyo maxkamadaha dastuuriga ah ee dalkuba in aanu u muuqanin oo maaragtay laaluush iyo qabiil intuba ay ka shaqaynayaan, wax cadaalad la dhahana ayna dalka ka jirin. Haddaba saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya xilligiisii campaignka ama madaxweynaha sida uu ku noqday, waxyaabaha ku campaign garan jiray ayaa waxaa ka mid ahaa hay'adaha cadaaliga ah iyo kuwa weliba maxaan ku rahdaa, hay'adaha cadaaliga ah in uu dhisi doono oo number one ay noqon doonaan. Balse hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba wax cadaalad la dhaho Muqdisho hadda ayna ka jirin. Yacni haddii maanta adiga ay dhibaato iyo masiibo ku qabsato oo Muqdisho kugu qabsato, waa inaad gacantaada ku aarsato. Yacni waxay kalifaysaa cadaalad darradu in qof kasta uu asagu gacantiisa ku caana dhamo oo gacantiisa waxa uu ku helo wuu leeyahay. Haddii la dilo wuu galbanaya oo aakhir u aadaya. Haddii asaga la dilana, maarata, hadduu asaga wax dilana, dee sidaas oo kale aakhare Ilaah baa u haysta. Laakiin waxaa muuqata gebi ahaanba in cid loo dacwoon iyo wax cadaalad la dhaho gebi ahaanba.